Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daah furay ololaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, isagoona kaga qayb galay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaanu si rasmi ah uga furmay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Madaxweyne Biixi waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, murashaxiinta xildhibaano ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex iyo gaar ahaan degmada Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday xisbigaasi Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, Cabdilaahi Cukuse.
Xisbiga Kulmiye, sidii uu Cabdilaahi sheegay, waxay haystaan waxay ku faanaan, waxay ku ololeeyaan bay haystaan. Waxay haystaan dowlad dhowr iyo 11 sannadood imika maraysa ku dhowaad oo dalka wax badan ka qabatay. Waxay ku faani karaan bay haystaan. Codkii inoogu dambeeyey doorashadii aynu gallay, 55% dhallinyaradii codaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa halkaa maanta soo taagan ee idinka idiin codaynaya. Haddaa musharaxiinta gobolka Maroodijeextiin, waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa, waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta, codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodijeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65%.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha muhiimka u ah doorashooyinkeena. Waxay ka mid tahay maalmaha xaqa loo siiyo xisbiyadu inay banaanbax samayn karaan oo ay xuduudooda muujin karaan. Xisbiga Kulmiyana waxaanu leenahay il iyo cawriba lahaw, xuduudiisa ku baahsan dalka oo dhan. Hargeysiyaha xudunta u tahay ee ay Burco xudunta u tahay ee ay Gabiley xudunta u tahay, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Berbera xudunta. Waxaan leenahay il iyo cawriba lahaada. Xildhibaanada aynu sharaxnay waa kuwo u qalma xilka aynu u doorannay, waa kuwo mas-uuliyad aynu hayno iyo xil aynu ummadda u hayno, innagoo Ilaahay hortii eegayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu inay u codeeyaan murashaxiinta ka sharaxan xisbigaasi Kulmiye ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Maanta ballanteennu waxa weeye maalinta codka oo aynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye, waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey. Laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Udub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaamintiisuu ku meel maray. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyaa aasaasay iyo fagaryo rag mutacalimiin oo isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa. Mabdii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u codeeyeen xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiye taasay wadaan. Xisbiyada tartamayaan waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid 20kii sanaba waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna waa layli, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmatayna 10ka sano ahayd eenu 10na mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhana waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa. Ma hayaanugu, waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Mooji waxaad keeni doonto.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.